Ilaahay tawfiiqda hala waafajiyo. Ilaahay oo firaashkii aan qarisin miskiinka, Ilaahay oo u naxariiso miskiinka. Ilaahu wuxuu rabo adduunka waaba ka tegay aan qara ku sii. Ilaahu sidii adduunka loogu jeclay aan qara ugu jeclaaw. Annagana Ilaahu isku kaan dambi dhaaf. Ilaahay hanaga aqbalo.
Halkan waa gurigii uu deganaa Allaha u naxariistay Cumar Macalin Maxamed oo ahaa macalin dugsi qur-aan oo xalay xaaskiisa ay siisay raashin sumaysan, taasoo sababtay inuu geeriyoodo. Maanta ayaana lagu aasay qabuuro ku yaal deegaan hoos yimaada magaalada. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay boqolaal shacabka magaalada ka mid a, waxaana dhammaan dadkii aas ka qayb galay ay ka murugeysnaayeen geerida marxuumka, iyada oo dadka magaalada ay argagax ku reebta dhacdadaas. Qaar ka mid ah dadkii aas ka qayb galay ayaa ka hadlay aqoontii ay u lahaayeen marxuumka geeriyooday, iyaga oo ka tacsiyadeeyey geerida Macalin Cumar.
Waqtigiisaa dhammaaday, ajashiisaa dhammaatay. Qofayna ajashiisa dhammaanin ma dhimato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababuu uga dhigay, sababtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oofsaday. Waqtigiisaa dhammaaday, waa ku qanacsannahay maadaama walaalkan uu ahaa nin culumaa uu ahaa, ardayda uu ka mid ahaa, xirta uu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay godkiisa waasic Allah uga dhigo, iftiin Allah uga dhigo, rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Camal wanaagsanaan ku ogeyn, diinaan ku ogeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ziyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Asbaabtuu qofka uu dhimanayo wuu kala bedelan yahay. Marka asigana kulli oon sabab asbaabtaas ka mid ayuu ku dhintay. Ilaahay sabar iimaan Allah naga siiyo, isna jannatul firdaws Allah geliyo.
Macalinka waa ku sababsaday Ilaahay ka sukow waqtigiisu u dhintay. Waxaa loo qasay sun, xaaskiisa soo qastay. Ilaahay marka geeri xanuun badan ay ahayd, Ilaahay ummadda sawir ka siiyo. Macallin dugsigu ahay, magaaladii dhammeed iyo ummaddii dhammeed uma taqaanaa isheeg aad ayay ugu murugaysantahay, laakiin murugadaas Ilaahay idinkiis janno Allah ugu bedelo.
Golley gacanka xaq daranaana disho, wax kasta sababta ku dhacdee. Waxaan leeyahay gacantii ka xaq darneedna waa lahaa. Ilaahay inuu sida ay xaqa la waafajiyo, cadaalada uu helana waa rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka arrinteenu boorgaraankeedu wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto. Maanta barnaamijkeenu inuu duceeyo ku saabsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto.
Gashay waa loo agoontoobay, nin qaalihow ahay. Ilaah naga jeclaado, saan u jecelnaa Ilaah nooga jeclaado. Allahna u naxariisto, Allahna u naxariisto, Allahna u naxariisto.
U naxariisto. Waxaa la yidhi qabriga qofka marka la geynaa dadka markhaati ah inuu qof islaam ahaay, qof haddaan Ilaah ku diido Ilaahay ka baqo uu ahaay, arday badan ay ku xiran tahay uu ahaay, saasuu ahaay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay leylta jannaha ka siiyo. Annaguna waa u duceynay qaraabadiisii, ehelkiisii yaa nahay. Waxaa la yidhi qabriga markaad imaane lagu geeyo, maalkaada iyo qaraabadaada waa kula yimaadeen iyo camalkaada la yidhi. Camalkaada moogi inta kale waa kaa noqda. Hadda ninkaas camalkiisa camal xun kuma ogeyn, Ilaahay camalkiisa saalaxa uga dhigo. Annaguna waa u ducaynay, ducada Allah naga aqbalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macallin Cumar ayaan soo raacnay maantay. Waxa weeye horta marka ugu horeysa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macallin Cumar aadaan uga tiyaanyoonnay, waa meel la wada marayo insha Allah haddii Ilaah yidhaah meelan u soconno. Waxaan leenahay marka Macallin Cumar Allah u naxariisto. Marka ugu horeyso Ilaahay u naxariisto, wax kaloo nagu naala male. Ilaahay u naxariisto. Aad uu geeridiisuna wada dhibtay, waa walax marka aan wada marayna hadda mataqaanaa wax ka qabashana aanan lahayn. Amar Ilaahay wey, waana waxaan mataqaanaa wada hoggaansannahay. Ilaahayga macbuudahay jannatul firdows ha geeyo ehelkiisii islaamka iyo mataqaanaahay xertii uu ku xirnay iyo yacni haddii mataqaanaahay ardadii uu wax u dhigayay iyo intii mataqaanaahay maqalkiisa iyo muuqiisa mataqaana yacni ninkaas Ilaahayga macbuudahay sabar iimaana ka siiyo.
Anqara Allah ka siiyo oo jisa Allah u labalaabo, Allah u labalaabo. Inta soo raacday oo gaadiid ku soo tabarucday oo xoog ku soo tabarucday oo caqli ku soo tabarucdana xansanaad Allah ka siiyo, xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay isku kaan dambi dhaafo. Mid qaraar waaye, qaraarkaan meeshaanana ummadda Allah ugu naxariisto. Qaraarkaan saan u yaal, qaraarka ummadda Allah ugu naxariisto. Dhibkaas ummadda Allah ugu naxariisto. Dhibkaas ummadda ha ka suulo, dhibkaas ummadda ha ka suulo. Naxariista janna Allah ka waraabiyo, dembi dhaaf Allah na siiyo, caafimaad migfira Allah na siiyo. Ilaahay tawfiiqda hala waafajiyo. Ilaahay oo firaashkii aan qarisin miskiinka, Ilaahay oo u naxariiso miskiinka. Ilaahu wuxuu rabo adduunka waaba ka tegay aan qara ku sii. Ilaahu sidii adduunka loogu jeclay aan qara ugu jeclaaw. Annagana Ilaahu isku kaan dambi dhaaf. Ilaahay hanaga aqbalo.
Laamaha ammaanka ayaa xiray haweeneydii ka dambeysay dilka marxuumka, iyaga oo baaritaano ku wada sababtii ka dambeysay in ninkeeda ay siisa raashin sumaysan si ay nafta u dhaafiso. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.